Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa ka mid ahaa wasaaradihii sida weyn uga dhex muuqday shirkii dhaqaalaha ee lagu qabtay magaalada Hargeysa maanta, islamarkaana uu daahfuray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu intii shirku socday ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee ay bulshada u hayaan. Halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada dhinaca batroolka iyo sidoo kale saliidda oo ka waramay noocyada kala duwan, qaababka kala duwan looga helo dhulka, iyagoo si weyn uga waramay sida ay wasaaradda macdanta iyo tamartu mar walba uga howlan tahay sidii dhulka looga soo saari lahaa batrool.
Ku soo dhowaada Wasaaradda Tamartii Macdinta, qaybta shidaalka batroolka. Waxaan maanta halkan kusoo bandhigaynaa noocyada kala duwan ee uu leeyahay dhagaxaanta uu ku samaysmo ama ku kaydsamo ama ilaaliya shidaalka. Dhagaxaanta halkan idinka muuqda waxa weeyaan dhagaxaantu ku samaysmayey shidaalku. Kuwanna waa kuwii kaydinayey, kanna waa kii u diidayey immigrationka ama inuu dhagaxaantu meesha ku shidaalku meesha dhagaxaantu ku kaydsamay inaanu ka tegin. Tanna waxa weeyaan noocyadii kala duwaneed ee gaasta la soo saarayey. Christmas tree-gu macnihiisu waxa weeyaan waxaa lagu xidhaa marka ceelka la dhammaystiro ayaa lagu xidhaa si loogu ilaaliyo oo kind of protecting. Haddaad aragtid ceel uu ku xidhay Christmas tree, macnaheedu waxa weeyaan finishingkii buu gaadhay ama uu dhammaystiran yahay. Kan waxa weeyaan cuttings-kii ka soo baxayay ceelasha la qodayo marka loo isticmaalo drill bitka. Soomaali ahaan waxay noqonaysaa dhagaxaanta marka la burburiyo ee ceelka la qodayo la soo saaro oo loo qaado as sample ahaan si loo soo baadho. Nooc kale oo cutting ah ama markaa waxaa laga qaadaa isagana side dhinac ahaan baa looga qaadaa iyadoo la adeegsanayo tool aan ahayn kan aan imika idinka tusay. Layersku sidaasay isku dul saarsaaran yihiin oo ma aha kutlo waaxid ama qayb keliyata. Kan isaga waxaa la drill bit, afka hore ayaa lagaga xidhaa riigga lagu qodayo. Jabniinka waxa waa shaqeeyey, waad arkaysaa. Ka diamondka lagu xidhaa badana wuxuu qodaa dhulku qoda. Haa, kolba waxay xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay layerka ama dabaqadda aad maraysid. Kuwa aad adag diamond baa lagu xidhaa, kuwa kalena biro caadi. Iyo kuwan haddaan dib ugu noqdo, dhagaxaantan waxa weynaa dhagaxaanta uu ku samaysmo shidaalku. Kanna waa kuu ku kaydsamo, kanna waa kii ilaalinayey marka uu kaydsamo si aan uga bixin meesha. Kuwana waa noocyadii saliidda ka mid ah. Halkan waxaa iiga muuqda blockiska waddanka. Blockiska waddanka waa 24 block. Qaybtaas sare waa buluuga ah, waa qaybtii badda, qaybta kalena waa qaybtii dhulka. Guud ahaan qaybaha laga tuumayo shidaalka ayaa blocks loo qaybiyey. Qaybtaas sare ee buluuga ah waa qaybtii badda, qaybtan kale aan buluug ahayn waa qaybtii aan badda ahayn. Inta la haysto labada shirkadood baa kala haysta. Qaybta basaliga ah Rangas baa haysata, qaybtan greenka ahna ama akhtarka ahna waxaa haysta shirkadda Genel la dhaho. Waxaana kale Genel Bari iyo Genel Bari iyo Galbeed, Genel West, Genel East. Halka waxaa ka muuqda seismic datadii ama daatooyinkii laga qaaday qaybta seismiga. Halkan kalena waa magnetic, kan kale archaeology ama magnitude-kii. Halkan waxaa iniga muuqda technical ahaan ama waxyaabihii caddaynayey in uu shidaal waddanku leeyahay. Halkaas sare haddaad u yar fiirsatid waxaa ka muuqda seepage-kii oo ah halkii uu ka soo baxay shidaalka oo lagu arkay. Waxaasoo dhan oo data ee aan maanta halka kusoo bandhigana waxay caddaynayaan insha Allah inuu waddanku ku jiro shidaal oo la soo saarayna in yar samples ah oo waqti hora, laakiinse iminka la doonayo in la heli karo mid ganacsi gala.
Intaas kadib qaar ka mid ah qaybta iyaguna tamarta ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan laga helo tamarta.
Halkan waxaa ku wada suman wasaaraddii tamarta iyo macdinta. Annagu gaar ahaan qaybtii tamartaanu nahay. Waxaanu kaga qayb qaadanay inaanu dhiiri gelinno tamarta cusboonaata, renewable energy-ga la yidhahdo. Waxaanu halkan ku soo bandhignay saddex map oo saddexdaa map oo sheegaya resourceka aynu dalka u haysanno. Oo mapka koowaad waxa weeye tamarta ku kaydsan dhulka hoosteeda, Soomaali ahaan, Ingiriis ahaanna noqonayso geothermal energy. Waa energy cusub oo imika wadamada Jabuuti, Kenya, Iceland, waa energy aad imika adduunka ugu soo badanaya.
Marka taas study-yadii koowaad baanu ka samaynay, labadii study ugu horreeyey. Waxaan kalenu samaynay inaanu map garayno meelihii resource-kii aanu lahayn. Qodobka labaadee kale aanu kaga waxa weeye waa resource-ka aynu leenahay cadceedda. Maalintii waxaynu nahay wadamada Africa wadamada ugu cadceedda badan leh. Waxaan iyadana ka samaynay map-kii Somaliland ee sheegayey cadceedda. Tusaale ahaan, gobollada Sanaag, Togdheer iyo Maroodi Jeex waxay sheegayaan inay yihiin gobollada ugu khayraadka badan leh xagga, maxay hayday, cadceedda helitaankeedii. Sidoo kale waxaanu kaga qayb gelaynaa inaannu hayno map-kii dabaysha dalkeenna. Sidaynu ognahay, waxay nahay wadamada Afrika ugu khayraadka wanaagsan xagga, maxay hayday, dabaysha. Waxaa la yidhaahdaa 1 meter, maxay hayday, wuxuu jarayaa, maxay hayday, 11 meter per second ayuu jaraya. Waa wadamada ugu khayraadka badan leh xagga, maxay hayday, dabaysha.
Intaas kadib qaybta macdanta ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay noocyada kala duwan macdanta dhagaxaanta, iyagoo si weyna bulshada ugu guubaabiyey inay iska ilaaliyaan halista ay leedahay, waxayna si weyn uga warameen howlaha macdanta ee ay wasaaraddu waddo.
Halkan adin joognaa waxa weeyaan Wasaaraddii Tamarta Macdanta, qaybteedii macdanta. Dhammaan waxaanu halkan ku soo bandhignay maanta macdanihii kala duwanaa ee dalkeena laga helayay. Si guud macdanaha laba qaybood baa loo qaybiyaa. Macdanaha waxaa loo qaybiya industrial minerals iyo gemstone minerals. Kuwan aad arkaysaan waxa weeyaan industrial mineral. Macdantan oo kale waxaa la dhahdaa lithium, waa macdanta xaasawaya waxaa loo isticmaalo. Macdantan aad arkaysoo kale waxaa la dhahdaa copper, waxaa loo isticmaalaa in electricity-ga wire-ka sidaa loogu duubo. Tan oo kale waxa weeyaan dhuxul dhagaxdii, dalkeena caan bay ku tahay, Saaxil area laga helaa. Macdantan aad arkaysa waxaa la dhahdaa marble, isla waxaa laga helaa dalkeena. Waxaa loo isticmaalaa wajahadaha, marmar ahaan oo kale ayaa wajahadaha looga isticmaalaa. Macdantan oo kale waxaa la dhahdaa quartz, waxaa loo isticmaalaa dhismaha. Macdantan oo kale waa coral reef ama waxa weeyaan marine stones, waxa weeyaan badda dhagaxaantii laga helayay. Haddii aan u imaado xaggan, macdanaha la arkaysa waxa weeyaan macdanaha gemstone minerals-ka ama macdanaha qaaliga ah. Dhammaantood waxaa loo isticmaalaa isqurxin, wixii dumarka isku qurxinayaan, hadday shuuliyaal tahay, hadday silsilada tahay, hadday fargalaan tahay. Macdantan waxaa la dhahdaa opal. Macdantan waxaa la dhahdaa amethyst. Macdantan waxaa la dhahdaa fluorite, waxaa laga sameeyaa dawada cadayga. Macdantan waxaa la dhahdaa emerald. Macdantan hessonite baa la dhahaa. Dee dalkeena nimcaa fadhida, dhammaan macdanahaasoo dhan dalkeena qani bay ka yihiin, gobollada kala duwan ee Somaliland. Waad mahadsantahay.
Marka alxamdulilah, dalkeenna Ilaahay nimcuu dhigay, macdan ku filan dalkeennu wuu leeyahay. Marka macdantu sideeda horeba faa'iido iyo khasaare labadaba way leedahay, faa'iidadaana badan. Dadkeenna Somaliland waxaa ku badan in aanay aqoon fara badan u lahayn macdanta iyo macdanta waxay ka samaysan tahay. Hal erey oo soo jeedina ayaan doonayaa inaan u diro shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.